Waxa weye dhigiisii waayey. Awal hore habay nagu lahaado saameyn arrimaha dibadda ah oo wixii arrimaha dibadda ah habay nagu yeesho. Haa, wixii arrimaha dibadda ah habay nagu yeesho saameyn, laakiin dee waddankeena muu soo faragelin jirin oo muwaadiniinteena ciidamo hubaysan muu dul keeni jirin, walaalo. Ilaa heerkaa bahashu may gaadhi jirin, ama xuduudaha la xidhi jiray ama dalka si nabada loo wada joogo. Isku Awdal maanta laba furimood baa ciidamo kaga socdaan. Xagga Jabuuti ciidamo kasoo gelaya lug ah, xagga Itoobiyana ciidamo lug ah baa kasoo gelaya. Gobolkii wuu ceeriyoomay naadeer. Marka waxaa meesha aada uga maqan, uga muuqata inay ka maqan tahay doorkii dowlad la-aaneed. Doorkii dowladeed baan haba yaraatee muuqan. Wax dooroo ay dowladda ku leedahay baan muuqanba. Xitaa kuwii matalaya Awdale u dhashay, waxaa mudaharaad gobolkii ka dhacaya, waxaa buuq meeshii ka taagan, juuq miyaad maqashay nin leh? Ciidima hadlaysa inaadeer, shib baa la wada yidhi. Marka inaadeer meesha ama khibrad xumaa jirta oo dowladdan khibrad baanay ulahayn dee sida loo socodsiiye arrimaha dowladnimo dee, ama way ka badheeraysaa iyadaaba wadaa. Anu labadaa midun baan leeyahay. Marka waxa wanaagsan arrintan in digtooni weyn laga qaato. Dalkuna safe maaha. Anagu mar walba intaa waanu sheegnay, dalku safe maaha. Hubabaa iska soo gala, hubabkaasoo aad moodo inay usoo galayaan si kalsooni ah oo aan xuduudaha lagu joojin karin. Haddii lagu joojiyana qofkii joojiyey la xidhaya, isagii dambiile noqonayo, shaqada laga eryayo, sidii ku dhacday sarkaal reer Odala oo Gaastir maxay meesh meel magaca halkaas Boorama dusheeda oo xuduudku maro, hub meel kasoo galaya joojiyey. Ninkii isagii baa shaqada laga eriyey, hubkiina waa lasii daayey. Marka walaal, magaalooyinka Boorama iyo Hargeysi amnigoodu ma sugnaa. Waxyaabo kusoo kordhay baa jira. Hubabaa iska soo gala, hubabkaasi noocay doonaan bay ahaan karaan. Annagu waxaanu leenahay dowladdu doorkeedii dowladnimo ha qaadato. Golayaashii baan shaqaynayn, xusbiyadii baan shaqaynayn, cid baan cid qaladkii ka joojinayn, dhammaan waa la aaminsan yahay. Maxaa loo aaminsan yahay? Dalkii wuu soo furfurmayaa, qabiiladii baa iswada haystaa, qabiilada ishaysadkooduna ma joogsanaya, qabiilada kalena berri bay isqabsanayaan. Sidaasay dee arrintu ku dhamaanaysaa, dalkuba qabiil qabiil ku noqonaya. Marka meesha waxaa ka muuqata farsamada koonfureed, maadaama dowladdeena imika joogta ay koonfur isku fiican yihiin, farsamadii koonfureed baa ka muuqata in dalka inta kalena olosho, dowladduna ay madaxtooyada bes iska fadhido oo aanay xitaa magaalada hareeraheeda wixii ka dhacayo dalka lahaan. Sidaas inay u liidgareeyaan bay rabaan baan u malayn. Anigu waxaan u malaynayaa inay sidaa wax u xukumaan bay rabaan. Dalka inta kale iska burburto, lagu kala yaaco, iska baaba'do, maalin kasta la dhinto, wax kastaa jiraan, iyaguna madaxtooyada iska joogaan, dadka ka aamusaan, cid ayna u jawaabin, baarlamanku albaabka soo xidho, xusbigu iska aamuso, mid kastaa shib yidhaahdo, guurtidu howlgab noqoto, cidba aanay cid u jawaabin. Maanta haddaad su-aal cid weydiiso, waxaan dhacayaa waa maxay, cid kaaga jawaabaysa malade. Walaa madaxweynaan kuu jawaabayn, walaa dowlad baan kuu jawaabayn. Cid su-aasha keliya laga jawaabaa maanta waxa weeye waa inaad madaxweynihi dowladda dhaliisho. Haddaad dhaliisho waa lagu soo qabanaya, xabsiga lagu dhigayaa. Laakiin hadday wax kastoo kala dhacayaan, cidi kuma jawaabayso. Marka waxaad moodaa inaynu koobiyeynay nidaamkii Xamar, in dalka gebigiisu burburo, meel kasta olosho, wixii doonaa ka dhaco, madaxweyne dalka matalayaana guriga iska fadhiyo, cidna aanu u jawaabin, cidna aanu juuq odhanin. Inaynu nidaamkaa qaadanay baad moodaa. Marka aniga anagu waxaan leenahay wax weyn baa qaldan. Dee wadanku badbaado u baahan yahay, wax kaloo la falanqeyn karaya ma jiraan. Inaad eeg meesha waxa wax la falanqeeya marka la isdhegeysanayo, markay dowladda ku jawaabayso, markuu ciidankii boolisku shaqaynayo active yahay, markuu sirdoonkii shaqaynayo, markuu amnigu sugan yahay. Qof muwaadinoo maanta amnigiisu sugan yahay ma jiro. Tuugadii adduunka kasoo shaqo tagtay Yurub ayaa intay timid hooyooyinkii xoolahoodii qaadato, airportka kala dhooftay. Markaa in adeer anagu waxaanu leenahay waar dalka dee hala badbaadiyo sidani, ama waa khibrad la-aan ama dee waa ugu talagaleen qoladani.
Adigu rugna waxaad leedahay Waa mahadsantahay.
Waan soo celiyey.
Waxaan ku fahmay adiga waxaad leedahay, run ahaantii saa ku fahmay, arrinta dhibaatada dhabta ay dalka haysata lagama hadlayo oo waxaad moodaa.
Haa, lagama hadlayo, wax kalun baynu ka hadlaynaa, wax kale. Ismaaciil Cumar Geelle ayna soo farageliyey.
Kale
Muxuu inoo soo faragelinaya? Inagu shicib baynu nahay. Ismaaciil Cumar Geelle uma jawaabi karo, dowlad baa inaga mas-uula. Dee iyadu ha ka jawaabto xuduudaha, ama ha xidho, ama dee ha tidhaahdo dadka nagu soo galaya iyo waxan iyo naga daa dee waxan. Inagoo intan ka tabar yar oo ka ciidamo yar oo ka dowlad yar oo ka wax yar oo markaa un soo taagayna.
Ayaynu xuduudkeena xidhan jiray oo si xaya u dhaqmi jiray, walaalo. Maanta sade waa layska aamusay. De walaalo, rag aamusay iyo riya aamusayba reerkoodii way gabeen. Waa maxay dalkan laga aamusaya, wixii la doono lagu walaaqaya, dowladaha kale ku dhex ciyaarayaan? Iminka Awdal iyo Sanad dad kale isku dhex haysta. So Ciisiyo Gadabursiba maaha, ummado kale iyo dad kale korkaa laga keeniyo, khilaafyo kale oo shadada lagu sidaa, walaalo, lagu dhex furfuraya. Dadkan laleeyahay way islaynayaan, iyagii baa yaaban oo kule xaggaan isku laynayna, anagu waxba iskuma haysano anagu waxaan. Walaal, waxani waa dhibaato jirta weeyi. Anagu waxaan leenahay halkay sartu ka quruntay hala taabto, walaal. Dowladiiba howlgab noqotay, saxdu wataa. Laantii fulintaan jirin, booliskii baan shaqaynayn, sirdoonkii baan jirin. Dee walaalo, dalkii si sharci oo qaabkii dowladnimo iyo nidaamkeenii aynu ku shaqayn jirray ee aynu lahayne, aynu dee lahayne, ama aqoonsi doon ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, dowladahana qaar waynu la macaamili jiray. Intii hawada laga saaray, remove, okay, tii gudahana waa la walaaqayaa. Dee markaa dalkeenu badbaadu rabaaye, maba rabo falanqo ee ku socda, walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow Iimaaniya, atiga Iimaaniya SSP ayaa soo dhow, soo horreeyey malaha. I don't remember. I think Iimaan ma soo horreysay. Iimaana, soo dhawow walaal. Bal adiguna maxay kula tahay arrimahan iyo falanqo?
Waan dhaway Caliyow, aad baan ku salaamayaa adiga asxaabtaba. Horta heedhe, de waynu ognahay waddankeena wuxuu jiraa dhowr iyo 30 sano intii aynu dee la soo noqonay wixii naga khaldamay waa hore 60kii ahayd. 30-kaa sano waxa weeyaan wax badan baynu qabsan kari lahayn oo xagga arrimaha dibadda ah, laakiin khibrad la-aan iyo kagaabis fara badan, anigu ma garanayo dawjeedka laga lahaa baa jiray. Weliba jaanisyo badan baynu iska beer darayna oo inoo banaanaa. Waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo Soomaaliya burbur bay ku jirtay taariikhda iyo waqtinowdaasoo iminka dee aynu inagu ayaama dhaweyd ka qaadnay jartisigankii iyo wixii la odhan jiray oo hubkii iyo cunaqabataynkii, howlahaasoo dhan inagu aynu isku furfurnay. Intii ka horreysay taariikhdan aynu inagu u fududaynay, waxaanaynu inagu u fududaynay ama maxaan idhahday hubkii oo loo fasaxo ama wixii jartay sevenka la odhan jiray oo aynu ka qaadno, waxaasoo dhan intii ka horreysay waxaa inoo banaanaa fursado badan oo aynu masiirkeena kaga midho dhalin lahayn. Taana lama samayn, cid ka hadashani ma jirin, cid ku baraarugsanaydna ma jirin. Dhammaanteen waxaad ina moodaa inaynu ismadhaantiyo dhasheed nahay. Inkasta oo dee xukunku kolley cidi mas-uul ay ka tahay marba oo ay hayso loo dhiibo, waxa weeyaan haddana dee waxaynu leenahay waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dee dad iyaga laftoodu wax toosin karaa. Anu waxaan halkaa u arkaa inaynu dhammaanteen arrintaa ka hurudnay oo aynu ka seexanay oo aynu nabad baanu samaysanay iyo barwaaqaanu ku jirnaa iyo dastuur baanu samaysanay iyo inaynu halkaa heesa ka tirinay iyo inaynu meel yaroo diyaarada saarantay ka ciyaarno iyo inaan dhahno Somaliland waa muqadas iyo wax noocaas ahoo dee iska halkan dhowo inaynu ku meereysanaynin. Laakiin dee arrintu ay taa ka fogeyd oo ay ahayd inaynu waxaan oo dhan haynoo dambeeyaane, horta marka u horeysa masiirkeenna inaynu meel ku ogaano inay ahayd, horta waa laga seexda. Halkaasaan taa kaga imanayaa. Haddaba maxaa dhacaya imanka? Waxaa dhacaya 2023-kii dabayaaqadiisii, ama aan dhaahdaba 24-kii bishii koowaad ee January, waxaa dhacday madaxweynihii dalka haystay markaa Muuse Biixi Itoobiya wuxuu la soo galay waxa la yidhaahdo heshiis. Heshiiskaa intii lala soo galay Somaliland la soo gashay Itoobiya, wixii ka dambeeyey Somaliland waxaa lagu soo qaaday dagaal cir iyo dhula. Markaa waxaa loo arkay inay Somaliland haddayba eeg markii hore way iska fadhiday oo dee waxay iska ahayd, maxaan idhahdaaye, dee inay iyadu isku meeraysato meelahan dhexdeeda iyo waxbaanu samaysanay iyo nabad baanu samaysanay iyo horaanu u marnay iyo fatuud fulaan iyo caruur halkaa ku ciyaaraysa iyo adigu iska sheeka baraanka u egoo kale, laakiin aan ku salaysnayn geedigan xaggaa loo wadaa, xaggaana lagu furaya, xaguuna ku dambayn doonaa, aanan laguba darsanba. Waxa weeyaan halkaa waxaynu arkaynay niman xusbiyo isu keen kala bedbedelaya, siyaasiyiin isu keen kala bedelaya, Waynu la kala safnayn, sacabkay qoloba qolo u garaacaysaa. Innagii oo dhan baa reer hebel laynagu qafilay, innagii oo dhan baa wada lunsan oo wada luusgarownay oo aan garanaynba, maxaan dhahday, hadafaynu leenahayba iyo meelaynu u soconno. Sidaasay ahayd oo aynu dabeedna halkaa inagu wax aynu qabsan kari lahayn iyo, maxaan dhahdaye, dee guulaynu gaari kari lahayn, maadaamaynu taariikhda ay dadkaasi iyagu, maxaan dhahdaye, kala iska baaba'sanaayeene aanay wax ahayn, aynu ka faa'iidaysan weyne. Hadda iyadan maxaa yimi? MOU-gii kabacdi, MOU-gii kabacdi waxaa yimi in la yidhi sow kuwan kuwii noolaaday, sow kuwan ictiraaf iyo wax ka sheekeeyey, dagaal cir iyo dhula, ajnabi baa laynoo soo adeegsaday, intaasoo dalal baa ka qayb qaadanaysa dagaalka laynagula jiro. Halkaa xaalku markuu marayo, dee xaalkeenu waa iska waraabe waraabe canaani. Horta ma ognahay in dagaal laynagula jiro? Dagaalkan sidaynu, maxaan idhaahdaay, uga guuleysan karnaa?
Aniga salaada yar gelayaa markaa qof kale si aan intaan imanayo soo noqonayo.
Hay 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 walaal, okay walaal. Soco, sorry.
Sidaynu markaa uga guuleysan karnaa dagaalkan laynagula jiro? Anigu ma arko haddadan waqtigan xaadirka iyo sidaynu ku jirnay marxaladaynu ku sugannahay, uma arko inaynu guul gaadhayno, because waxaynaan guusha u gaadhaynin, dee inagu horta quluubteennu ma midaysan tahay? Xuduudeennu ma midaysan tahay? Caqligeennu ma midaysan yahay? Dee waa maya. Nin waliba jeebka wuxuu ku sitaa dee qabiil. Nin waliba marka iminka la yidhaahdo mawduuc Somaliland ha laga hadlo, wuxuu odhanayaa dee aniguna waa goosanaya, dee halkani ha goodo, anigu hubaan haystaa, anigu sidaan de markaa eeg, waxa weeyaan sidii laynoogu talagalay baynu iminka ku jirnaa. Hadda iyo dan ma marxaladaasaynu kusii jirnaa oo dabeetana waxaynu nidhaahnaa uun xagganaa laynagu darayaa, xagganaa laynagu darayaa, xagganaa xagganay qaraxday. Nin waxaan kugu dhi cunahaa la hayo oo waxaan kugu dhi marxalad ku jira oo aynu garanayno Muusoo indhihiisa aynu ilmo ku hubno maalintuu MOU-ga wixii ka dambeeyey, oo markuu hadlayo marxaladuu ku sugnaayo siduu emotionka u noqonayay aynu marag iyo markhaati ka ahayn. Halkii uu Muuse ku jiray qaar islahaa dee jannadiibaa taallo oo galay oo marxaladii ku sugan, inaynu dhinacyada ka laalaadno oo dabeedna nidhaahno iyagaa halkan kuwan kula soo heshiiyey, iyagaa halkan kuwan ka wada, iyagaa sidana, dee inaadir ku gaari mayno guul. Dalkan ma loo midoobayaa? Cadowga ma layska dhicinayaa? Mise riwaayadaasaynu ku jirnaayoo dabeetana qabiil iyo qurun baa jawaabka inoogu wada xeraysan oo uurka inoogu wada buuxo, oo dabeetana waxaynu ku taagnaanaa uun kuwana halkan la soo heshiiyey? Waniyow, kuwani waxba ma haystaan. Maxay la soo heshiiyeen? Inay Cumar Geelle u abayuusan yihiin, Qadar bay u abayuusan yihiin, Jainay u abayuusan yihiin. In allaaliya intay markay Somaliland dagaalka kula jireen kursigani uu u muuqday ay wax ka soo qaateen bay u abayuusan yihiin. Iminkana si ay wax u xaliyaan bay la'yihiin. Innagiina saasaynu u cunaynaayo, meel walba waynu haysanaayo, saasaynu ayaynu u hiigaynaa. Dee intaynu ishiigaynana waa laynaga faa'iidaysanayaaye. Meel walba daad bay naga soo galaye, daadkan ma u midownaayo, ma iska moosnaa, mise waxaynu weligeenba ku jirnaa waraabe waraabe canaanay? Ilmaadeerayaal, mid baan idii sheegaya xaqiiqa. Waxaynu nahay dal wixii uu xaqa u lahaa doonan kari waaye xilliyo badan oo uu fursado u haystay. Iminka iyo danna cadowgaagii wuu kuu soo xoogaystay, wuu kuu hubaystay, wuxuu saaxiibbuu kuu samaystay. Meel walba waxaan kugu idhi awood siduu adiga kuu muqurin lahaa. Maanta wax kale iska daaya, diintii baa looga baxay. Diintii islaamkaa maanta laga baxay baan kugu idhi, si adiga gaalo inta la hoos galo lagugu karbaasho, adigoo lagugu dhibaateeyo baa maanta loo ansixiyey baarlamaankii 140 baarlamaankii wuxuu Soomaaliya la odhan jiray ay shaambada ku dhufteen inay nin iyo nin isguursan karaan, inankuna inuu diintu doono iyo inantuna markay 18 gaaraan diintay doonaan ay qaadan karaan. Kaasoo dhan waxaa loo samaynaya miyaa garanaysaa? Waa idinka aawadiin. Waa si gaalada loo soo kaxeeyo, waa si la yidhahdo heshiis baynu u nahay, waa si la yidhahdo kuwani, maxaan idhaahdaaye, iyagu diinta islaamkay kasoo horjeedaan. Buug baa kale xaggan laga soo sameeyey, isagana Qaramada Midoobey baa laga soo ansixiyey, isagana wax diinta ka baxsan baa ku yaala. Dee diintii baa la idinka baxay. Ilmaadeerayaal, intaad qabiilkan iyo qurunkan iyo cuqdadan aynu iska dayno, waniyow dalkan ma u midownaayo, ma difaacana? Cidna waxba inaga qaadi kara mayno, inagama qaadi karayso haddaynu inagu dalkeenu u midowno. Waraabe waraabe canaanayna guul laguma gaadhe. Wixii dhacay way dhaceen, wixii inaga khaldamay way khaldameen. Hadda iyo dan maxaa la caanadaa taba dabadood la qabay? Kuwani waa dulmanayaal meesha haystaa.
Meel ay wax kaga hagaagaanna way la'yihiin. Waxay markii horena islahayn meesha jannadiibaa dee lagula jiraayo, tuumbooyinkaasaa jaqaysaan oo dee waa kuwii ku andacunay, la cuniyey, la qaadiyey, bariis baa la cunayey, kanaa waa kuwii dee waxaa ka sheekeynayay. Dee maxaa cuntaa? Waxaan kugu yidhi godkooda biyo ugu soo galeen. In weliba waxaa ku hoos jirta badan oo kale oo iyaduna arrimo kale iyo mabaadii kale wadata, oo iyaduna hadday doonto madaxtooyada fadhido, meel walba fadhido. Hadda iyo dan dee dalkani wuxuu leeyahay sharci dejin, gole guurti buu leeyahay, waxgarad iyo aqoon-yahan buu leeyahay. Dee ma kama tashanayno dee weynadanoo way daawadayaal baynu ka nahay. Macal shacabkeennii baa daawadayaalo oo qabiil iyo qabiil u kala fadhiyo, xusbiya la kala safan oo waxaa boodnisi ku wareegaalisanaya iyo xusbi aan meel u geynayo meel u wadaatooni jirin. Hadda iyo dan war dalkan ha loo midoobo haddii la doonayo, ha loo midoobo dalkan oo shacab iyo dowladba inta gacmaha la isqabsado ha loo midoobo. Ninkan meesha innagaa saarnay shalayto oo Somaliland baa saartay, odayaa doortay iyo odayadii ha la weydiiyo. Sheekadu maaha dee oday, boqolaal odayo iyo boqolaal hobol iyo boqolaal tijaar iyo boqolaal abwaan baa doortay oo reer Somaliland. Soomaad garan? Odayadaa shaambaduunba iyagu isku dhufteen oo halkaasay ka hadleen, laakiin dee reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey oo dee waa laga codeeyey, dee Muusoo dagaal ku jira. Hadda iyo dan waxa weeyaan, aniga waxay la tahay inaynu eeg, waxa la yidhi waxana eegoo waxa ka shisheeye eeg, ama waxan eegoo waxa ka sokeeye eeg. Intaynaan eegin bal iyaga iyo waxaan iyagaa halkan kula soo heshiy, iyaga halkan u wadaa. War anigu waxaan qabaa ra'yigayga inay wax xal la-yihiin, xal inay la-yihiin oo godkoodii biyo ugu soo galeen oo meelay wax kaga hagaagaana la-yihiin. Waar hadday iyagu dan gaara wataan, nimanka baan ka hadlaya xukuumadda ah ee kuwan meesha u dhiibanay, in badanoo weliba dana kale oo siyaasado kale xambaarsan inay jirtona waa qasab. Maalin walba maxaa madaxweynihii hore ee dalka ka degay looga tashanaya, loogu yeeraya inaad daadkayna soo gala ee daadkaas sidaynu isaga wada moosi lahayn? War iyagana aynu isgarab taagno, aynu bale eegno. Markaynu isgarab taagno, buuqiyo qaylada intaynu iska dayno iyo iyaga duridan aynu durayno intaynu iska dayno, bal iyaga aynu intaynu isgarab taagno aynu nidhaahno: war dee waa laynagu soo duuro, dee dalkeenii waa la baabi'inayaa, waxbaa gobol yar halkan ha u gooyo, reer weliba halkan ha xaydaantayo. War waxaa waxba inoo tari maayaan, waynu gumoobaynaa, aynu gunimada iska dulqaadno baan anigu idin leeyahay. Aad baan idin salaamay.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaad leedahay inay meesha raggu inay fashilmeen baa unbaad oranaysaa. Waa mahadsan tahay, waa ku fahmaya ay meel aad u mahadsan tahay. Yaa ku xig? Waxaan malayaa Nimca. Nimcay, soo dhawow. Geopolitics.
Halo, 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 waqti badan ma haye, just in couple of minutes. That's okay.
Ah, ku soco, ku soco jibo, ku soco jibo.
Ha, maya, waqti badan idinka qaadan maayo. Niyo calow, runtii waxaa meesha ka muuqata istaraatiiji la'aan nidaam ayaa Somaliland ka muuqda. Waxaa ka muuqda midda kale dee daayac fara badan baa ka muuqda oo dhinaca regionada ah, deegaanada ah. Dabcan wadan daayacana dee cid waliba way hunguraynaysaa. Caliow, sidaad ogsoon tahay dee Somaliland 34kii sane u dambeeyey ee aynu lahayn dowlad baanu nahay. Dhul fara badan oo la odhan karo boqolkiiba adigu 80 ama 85 wax badan dowladdu waxba kamay qaban. Dowladihii kala dambeeyey midnimo midda kaleha ka dambaysa wax qorsho ah oo master plan ahoo maanta xitaa saacadda aan kula hadlayo miiska u yaalla oo ay ugu talagaleen deegaanadaasi. Imika for example imika la isku haystay xeebaha laga bilaabo Ceel Sheekh ilamaa iyo inta udhaxaysa Lowyacaddo, qorshe comprehensive oo waxtarahoo ma garanaysa ay dowladdu ka leedahay dee ma jiro oo miiskana ma yaallo. Beri dhexdaas calow waxaanu damacnay, waxaan u malaynaya inaad ogeydee masjidkan la yidhaha Qiblateyn oo historiga oo ah masjid taariikhi ah, inaanu aniga iyo qolyo kaloo qurbajoogii inaan magaranaysa masjidkaa dib loo dhiso ugu campaign garayno, oo maadaama goob istaraatiijiya ku yaalla, historicna uu yahay oo magaranaysaa masaajidadii dee intaan Makaba isla magaranaysaa muslimku islaamku u tukan baa loo tukan jiro, jihadu intaanay Maka ahayna berigii Qudus ay ahayd. Marka calow campaignki markaanu gallay markiiba waana laga dhex toosay. Markiiba wasiirkii yaraa ee iscasilay ee difaaca oo kasoo jeeda, maxaan ku idhahdaa, beesha Ciise, Ayaa tow yidhi Adna Aadan dhakhtarna wuu sii kaxaystay. Jabuuti baa laga degay. Markiiba Cumar Geellaa loo tegey. Annagaaba dhisaynoo masaajidka dhisaynabaabay sheekadii noqotayba. Sheekaduna initiativeka iyo qorshuhu dee annagu naga soo baxay oo dee reer Somaliland ah. Markiiba waa la afduubay, markiiba xukuumaddii waabay ka fadhiisatay oo waa xukuumaddii hore oo waxaaba la yidhiba arrintii dhakhtar Adna Aadan iyo inankaa wasiirka ah iyo koox kaloo kudladaaba israacdo, Cumar Geellaabay hor fadhiisteenoo Jabuuti baaba dhisaysa ayaabay arrintii noqotay. Wax kalena may ahayne Somaliland ka booba inaanay Somaliland hindisahaas mar hadduu ka yimid aanu hirgelin ayay ahayd. Goobtuna waa goob taariikhiya, magaaladuna waa magaalo taariikhiya. Qorshe kale oo anigu garan maayo deegaanadaasi laga hindisay ama ay dowladihii kala dambeeyey damceen inay wax ka qabtaan. Waa haddaad eegto dhinaca istaraatiijiyadda maraakiibta calow ka yimaada, maxaanku idhahda, Pacifica iyo Indian Oceanka iyo beriga fog, Hindida iyo Shiinaha iyo da isku wada daro Gacanka Cadmeed laftiisa. Markaad Eeraan iyo eegto wadankan lagu yidhaahdo Gadar iyo wax allo wixii Gacanka Cadmeed ka imanaya, wixii badan badweynta Hindiya ka imanaya ee maraakiiba ee baayic mushtara, wixii ka imanaya Hindiya iyo beriga fog dhammaan ilaa badweynta Pacifica waxa inagayna soo maraan oo badan Saylac, xeebta Saylac ee Berbera marka la laaf xaggaa loo socdo Gacanka Cadmeed, Baabalmandabkii baynu naallaa. Lowyacaddo dee waa albaabkii laga gelayay markab kasta oo ka yimaada xaggaasi Pacifica ama Gacanka Cadmeed ama sidaan kuu sheegay Indian Oceanka, waa inuu inagayna soo maro. 80% maraakiibta dunida ayaa ina dul hoganaysa oo ina maraysa halkaasi. Haddii dowladdu dee investment u dooni lahayd oo ay magaaleyn lahayd magaalooyinkaas sida Ceel Sheekh, sida maxaan ku idhaha Lughaya, sida Saylac, dee ma garanaysa istiraatiijiyadda waynu ka faa'iidaysan lahayd, waddankana dhaqaalo badan baa looga samayn lahaa. Laakiin waxay ku failgaroobeen dowladihii kala dambeeyey dee inaanay miisaan investment u doonin, maalgashi inaanay u doonin. Taa waxaa ka sii daran, waxaa halkaa ku yaalla ceel weyn oo shidaal oo shirkadda la yidhaha Chevron 1981kii mar ay surveygii samaysay intii u dhexaysay 81kii ilaa 88kii. Ceelkaasi waxaa la sheegay inuu ka miisaan weyn yahay Kuwait shidaal ku jira. Heemaal 1 iyo 2 iyo buurtan la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa Almis, shidaalka ku jira deegaanada iyo gaasta ku jira wuu ka badan yahay ka Ciraaq iyo Kuwait oo la isku daro. Gaasta halkaa ku jirta bankaa Gariyaadna Chevron waxay sheegtay inay iyadoo dee batrool doondoonaysa meel ay gaas ka martay inay weyday. Waxaa lagu qiyaasayaa ka Gadar inuu ka badan yahay. Cumar Geelle istaraatiijiyadda intaa leeg iyo qaniyadda intaa leeg dee ishuu ku hayaa. Mid kalena ku darsadoo dee Cumar Geelle waa nin burjuwaasiya, nin maaha dee sahlan, waa nin af Amxaariga iyo af Ingiriisiga iyo af Carabiga iyo Faransiiska ee intaasoo af ku hadla oo siduu Soomaaliga ugu hadlayo ugu hadla. Waa nin sirdoon Faransiisi soo tababaray oo rog cadaada oo madaxda Afrika maanta joogta waa ninka ugu burjuwaadsan baan anigu aaminsanay. Sida kale waa nin reer Diridhaba ah, waa nin garanaya intaad waddan kale ka timaada inaad waddan kale madaxweyne ka noqoto, sida loo bedelo deegaanada ama loo dhal rogana expertku ah dee isagaaba ka markhaati, waayo Jabuuti umuu dhalan, deegaankiisana maaha, wuxuu ka yimid Diridhaba. Waa nin dee markuu Amxaariga halkuu ku bartay dee waa halkuu ku barbaaray xaggaas ahayd Itoobiya weeyaan. Marka hadduu imika for example qorshahan uu watay inuu deegaameeyo meesha ee uu dad ka keeno gobolka maxaanku idhaha City, Ciisihii halkaa deganaa, dabeetana uu yidhaahdo halkan dee ilaa Bulaxaar idinkaa iska leh, dowladdeeniina uu gacantaabay oo nin walba intuu baasaboor u dhiibay, akoonna u furay, sirtiisana hayo dhammaan madaxdeenna oo dhan. Runtii qorshana aynaan deegaanadii u lahayn, hadday tahay investment, hadday tahay dhisme, hadday tahay magaalayn. Waxaa jira dhul xeebaad ee gasiiradahan Sacaadadiin iyo ku xeeranoo kalluunkana uu ka gurto, macdantana uu ka gurto, Ilaahayna tacajab kuu keenayo quruxdooda iyo siday u eegiin. Oo maanta haddaynu investment u doonno ama dowladaheenu u doonaan, hoteelada adduunka ugu quruxda badan laga dhisi lahaa. Marka hagrasho la hagraday, la odhan karo aqoon darro fara badan baa ku jirta, lexejecla la'aan, dayacaad, intaasoo is urursaday oo ka yimid Somaliland political elitekeedii ayaa waxay keentay dee inuu hungureeyo isaga iyo Xasan Sheekhna ay iska kaashadaan inay ma garanaysaa dee kala goostaan wadankii Somaliland la odhan jirayo, barigii iyo galbeedkii inta lagu geeyo, beesha dhexena inta dhexe la isugu geeyo. Anigu waxaan markaa ku blame garaynayaa Oon anigu aaminsanahay, Caliyow, Cumar Ismaaciil Cumar Geelle muu ina hungureeyeen, qaniyadeennana muu doonteen, hawadeennana muu isticmaaleen, waayo diyaarad kasta oo Cumar Geelle uu waddankiisa tegaysa Jabuuti hawada Somaliland bay martaa, waayo hawada Yamantu way ka xidhantay, ta Eritreyana way ka xidhantay. Halkuu uga degaa, corridorku uga degaa waa waxa weeyaan waa Saylac, oo waxa weeyaan routekaasi Soomaali laga gala maanta Jabuuti. Diyaaraddu hadday Chinese tahay, hadday mid military tahay, hadday Maraykan tahay, diyaarad kasta oo Jabuuti tegaysa hawadeennay ka degtaa. Calaa diyaarad waxaynu ku leenahay 250 ilaa $300 inta udhaxaysa. Lacag kama qaadno, abaal inooguma qabo, ma danayno, dowladdeennu ma hadal hayso, waxaa la odhan karaa maba ogaba. Dhinaca kale, dhammaan maraakiibta halkaa maraya ee ay ahayd transshipment feega aynu ku lahayn inaynu qaadano isagaa urursada. Dhinaca kale, biyihii macaanaa ee freshka ahaa, waddankiisu biyo macaan ma lehee, waddankeenu ka qaataa, ciiddiibuu ka qaataa, kalluunkiibuu ka qaataa. Intaasoo wax ayaa cid weydiisa iyo cid kala xisaabtantaa midna aanay jirin. Wuxuu arkaa dal baylaha. Markaa Ismaaciil dal baylaha ayuu arkay, ciddana inaysaa jirin. Ma jirto regional strategic master plan ay leedahay dowladaheenniyo loogu talagalay deegaanada in la deegaameeyo oo wax laga qabto oo la dhiso oo la guriyeeyo. Markaa mar haddii aanu qorshe sidaas oolin halkaasuun maahee, xitaa gobolladan bariga ee imika gobolkan Sanaaga ee qaniga ah isna qorshe aynaanu hayn, dhisma aanu jirin, transportation jirin, guriyeyni aanay jirin, factory iyo warshada aynaan ka dhisayn. Dee waxa weeyaan waxa la yaab ma yeelanayo qofka maanta dabca inuu dee ku shaqaysto ama ku danaysto. Dee anigu la yaabi maayo, laakiin dhibta ina haysataa waxay tahay dowladdeenu taasoo fail bay sidataa, meel walba way wareegaysaa. Caliyowe, wax qorshaa ma haysataa oy deegaanada nagu tala gashay? Ma guriyeyn ma u samaynaysaa? Dekedaha ma dhisaysaa? Xeebaha ma dhisaysaa? Meel ay ku hadal hayaan miyaad aragtay? Waxaanu masjid kaa yaroonu anig iyo dad kale oo calow reer Somaliland aanu hindisnay goobtaa taariikhiga ah in la kiciyo, la dhiso. Markiiba xukuumadda markaan u geynay inay naga hoos qaado daaye, iyadiiba la carartay oo Jabuuti la tagtay. Marka aniyo isku soo wada duba waxaan odhan lahaa, warniyo canaantu calow, waxa weeyaan cid kale ma lahe marka la isku wada daro political elite-keenna ayaa, calow, haddaad iminka soo fadhiisino aynu TV-ga keenno oo aynu 14 su'aalood oo dhinaca qorshaha dalkaa wax ka weydiino, aan ka jawaabi karin, waayo qorshe uma hayaan waddanka. Qorshe waddanka lagu maamulo ma jirto. Adduunyada meel la yidhaha reerbaa iskale ayaan loo tegin. Goboladaa dhan waxay u arkaan dad meel reere leeyihin. Sanaag saasay u arkaan, Sool shalay sidaasaa ka dhacday, reer hebel baa halkaa jooga, iyagu ha ismaamulaan, iyagu sirdoonka ha noqdaan, iyagu booliiska ha noqdaan. Hargeysa cid ka tagtaa ma jirto, Booram iyo Hargeysa isma oga, magaalo magaalo ogi ma jirto. Markaad eegto waxaad moodaa dowlad inanta waxay lahayd mar dhowtole way ku dawaqeen oo wadaad baa usoo galeen. Political elite-keenaaba kuma dawaqsanba siyaasadii dalka lagu hagi lahaayo, meel ay kaga hagaagaanba garan la, oo waxaad moodaa inay ku jaahwareereen. Wixiiba waxay isku soo ururiyeen dilaalnimo iyo in la dilaalo. Calo, waxaan kaga baxayaa.
Ku socon.
Waad aragtay, Caliyowo, ilaa 20, maxaan ku idhahdaa, waqtigii Riyaale intaasoo shirkadood baynu laysan ka iibinay petroleum oo sanad walba layna lahaa wuu soo baxaya. Markii u dambeysay 2021-kii baa shidaalka Somaliland soo baxaya ayaa layna lahaa. Kii Soomaaliya maanta ayaabaad moodaaba inuu inaga soo horbaxayo. Kii Etoobiya, ha, kii Etoobiya, Cali, kii Itoobiyana waa adiga arko imika gaastii Etoobiya waynu soo gelaysaa oo dee already ceelkoodii waabay ka qaadeenba daboolkii gaasta. Innaga shidaalkeennii cid hadal haysaa ma jirto. Gebiga xukuumaddiiba waxay ku soo ururtay dilaal iyo malaal iyo shandad yaroo la sito iyo in yaroo kaashoo meel laga qaato niman Carbeeda. Haddii ay eegto dhinaca istiraatiijiyadda siyaasigaa, calow, maanta Gadar inama ictiraafayso, Imaaraadka Carabtuna inama ictiraafayo, Sacuudi Arabiyana inama ictiraafayso, Jabuutina hadalkeeda badaa. Meesha ay wax inooga socdaan waa Maraykan, caliyo. Waanaad og tahay oo Kongareskiibaa deliberation samaynayo, biilal baa lasoo dhigay. Haddii laga tegi waayo Ingiriiska baarlamankiisana saasoo kalea Somaliland in la ictiraafo ay xildhibaanada Ingiriiska usoo dhigeen oo dhowr iyo labaatan aanu yidhahda 40 xildhibaan iyo 21 xildhibaan oo Maraykan oo sineediyo isugu jira Congress. Calow, dee waxay ahayd in halkaa la tago, ilaan halkaasaa waxay nooga karkarayaane oo ay dowladda xoojiso. Calow, haddaan kugu idhaa miisaaniyadda dowladda ugu tala gashay ictiraafka waxa ka miisaaniyad badan telefishinka qaranka, ka waran? Oo maanta 2 milyan bay ugu talagaleen baa laygu yidhi.
Telefishinka qarankana in 5 milyan oo doolarka, hadda waa TV-ga qaranka, maaha wasaaradda warfaafinta oo dhan, TV-ga qaranka ayaa ka mishahaaro badan, ka miisaaniyad badan ictiraafkii. Marka haddii aan ictiraafkii miisaaniyad la gelinayn, haddaan meeshuu ka socday la tegayn, haddii aanay dowladdii danaynahayn, shacibka laftiisii hadduu jahwareerkan ku jiro, dee calow ma la odhan karaa bahasha gebiga dowladnimadaba berigii 60-kii kuwii tow yidhi ee Xamar tegey, dee maanta waxba ma dhaanno? Oo hadday Xamar maanta waxaad moodaa Xamar iyada inay inoo soo tashato, dee iyadu inaga soo duldegayso. Mar kale aynu haddana godkii 60-kii aynu gallay aad mooddo inaynu ku dhacayno. Waan ka baxay, raalli ahaada.
Waan fahansana Siciid, waxaan doonayba sidaan sheekada isoo gaagaabino si dadku u wada gaaraan. Dad badan baa naga degay.
Oh, sorry, waqtigaa igu yaroo waxaan
No problem, ma waxaad aan fahmaya. Ku soco super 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 SPSA.
Hortana waa salaamaya golaha inta kor joogtay, inta hoosta laga daawanaysa waa salaamaya axbaabta haddii Alla ka dhigo. Horta waxa weeye wanayow dadkiina xagga taariikhda markaad eegto aad ma akhriyaan inta badan, wax yar baa muxuu ahaayey yani xagga aada uga warhayo oo la socda. Jabuuti marka calanka qaadatay waxay heshay chance innaga aynu luminay, iyana way ku xisaabtantay. Markaana muxuu ahaa dee inagu aynu Xamar hoos tagnay. Okay, istaraatiijiyadii inagu aynu luminay markaa ayay dayda ka faa'iidaysatay. Markiiba Afweyne iyo ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed waxay ku heshiiyeen muxuu ahaa halkan aanay tamarin, wax horumar aan laga qaban, yacnihii lagu baayactamo oo caalamkun laga ay weji u noqotaan wax ku doontaan, maadaama dee istaraatiijiyaduna ay tahay mid sareysa, meel muhiimana aynu ku naallo. Oo taas waata Soomaaliya. Jabuutina in dee inaga maqnaanshaheena ay ka faa'iido. Marka heshiis bay ku ahaayeen in midna qaarka hore nagaga fadhiyo ayuu qorshahoodu ahaa, dee midna qaarka hore naga fadhiyo, midna qaarka dambe. Way ku wada socdeen, sidii baanay ugu wada socdaan. Maaha wax imika soo bilaabmay iyo wax beele la bilaabmay iyo wax moog tahay. Ta kale waxa weeye markii shidaalka laga qodayey waqooyiga halkan Somaliland laga qodayey halkan Ceelgaal, waxaa la sameeyey warshada dekeda Dooraale la yidhaahdo oo loogu talagalay shidaalka in laga dhoofiyo. Laguma talagelinba in Berberiya halkan laga dhoofiyo iyo dekadaheena iyo Zeera. Okay, marka maadaama ay shuraako ku yihiin adiga sidii madaxa lagaaga fadhiyi lahaa iyo qaarka dambaba, muxuu ahaa wax badan oo haddii Alla ka dhigo aynaan waru hayn, xitaa imakada aanu taaganayna joogna aynaan wax badan ka ogeyn ayay heshiisku ahaayeen. Waxaad ka maqlaysaa nimankooda had iyo jeer yara siyaasadda kula dhow. Anigu Jabuuti ku dhashay, inkastoo Hargeysaan ku barbaaray, de waana tagaa inta badan oo familiga dee aada u degan. Marka waxa weeye waxay aaminsan yihiin ilaa Jiri meeshan la yidhaahdo xadka Ciisihiisa Maroonka ah in Jabuuti mustaqbalka ay yeelan doonto. Okay, marka waxaanan qabaa kolley gurigaas mid jiray buu habaa laga yaabaayo waqtigaa Feyne iyo ilaa waqtigaa Guula soo jiray baa laga yaabaayo inay qorshe ahayd baa laga yaabaa. Marka horta waxa weeye aad wax ma daraasayno, waxna kama daba tagno, wax badmada tana sidaa inagu sheegan had iyo jeer. Dee madaxduna inagu ma naga timi oo meel kale kama imanin, sidayna hanfado wada nahay bay hanfado wada yihiin. Fiiro hoose mali dadku, fiiro hoose Soomaalidu inkastoo dee fudaydka ay iska wada leedahay, haddana markaa Soomaalida noqotiyo innaga Soomaalida caanaynoo ah, marka innaga loo eego inagu dad hawo ku nool baynu nahay, iska maxaan ku dhahdaa ficil waynu yar leenahay iyo marka dee wax dhacaan, dee marka nabarku kugu dhacana ayaan dee jawaabaya. Dee waxa weeye dee waa mushkilad weeye inaad marka hore ka tabaystaan qaatay oo dee aad ka hor tagto ayaa ka wacan. Marka waxa weeye marka taa laga yimaado, dadkeena niyow dadku markay hadlayaan, xitaa kuwa ugu fahamka wanaagsan leh ee aan iskuma fikirka nahay waxyaabaha waddanka ka socda, iska aragtida aanu ka nahay, waxaan kaga yaabaa laba qodob. Qofku sideebuu maantana qof noqonaya, barrina qof kale? Ma qof baa jira maantana yani nuuca, barrina nuuc kale ah? Anigu ma qabataa. Qof waliba sidii qofku dee mar buu dhashaa, sidii Ilaahay u abuuray marka hore ayuu deeyahay.
Qofka aan xitirada waddanka ku jirin marka horeba dee berri ma gelayso. Nimanka meesha yimi waynu arkayna marka mucaaradka ahayn dee heerkay gaadheen inay gacmo cadow noqdeen, tuul bay noqdeen Somaliland lagu burburiyo. Wax allo wixii waddanka ka dhacay bay dayu qayb ka ahaayeen. Iminkay dabeetana wanaagsanaanayaan oo isbedelayaan, muxuu ahaay, aan toostoosin oo iyo inaan didino xaggano in cadowgiina maqlin oo cadowgiigiiba watay cadowga inaad ka qarinaysaa.
Inaad ruuxa topiga ka bixina, topic baa meesha ka socda, topiga ku egaada.
XPA.
Toga ku Toga socdaa.
Okay, igana laha. Ma fiicanta Soo baa weydiinaya, soo baa weydiinaya.
Waxaan ka hadlayaa oo
Okay. Arrinta waanu aragnay, waynu ognahay, waan la soconaa. Maxaad u malaysaa inay noqon doonto meesha waxaa socdaa maxay ku
Good, sax baad sinaatay. Waxa weeye dadkeenu nooca iminka ay yihiin hadday sii ahaadaan waa halkan u socday unaada. De waxa weeye dee waagaa dabadeena ka buryi doona oo dee inagoo haddii Alla ka dhigo oo layna fasaxay, haddii aynaan ka jawaabin arrimaha dhacaya, yacni dadka midka anigu inta badan kaga fikir doona waxa weeye waar sidaynu qaranka ku badbaadinaa? Qofku oran dhiyaarki maysid, qarankii waa socdaa, waa qaadan yahay, seen u dhicisan karnaa? Haddee xoog iyo xeelad inaan waxa weeye ayaan dan u qaban inay de meesha taalo waynu arkaynaa. Yes, de muxuu ahaye, maxaynu yeelaaba meesha taalo dadkii waxa weeye muxuu ahaa toostoosin iyo wacyigelin iyo canaan. Anigu xal uma arko, kuna soo bayr maayo. Qofta marka horeba ugu talagalay hore u baydha, iminka soo noqon maayo. Calaa kulli xaal, marka waxa weeye dee waxa weeye in dalku gacantu toos uga baxaya, waayo dee nin ku taliya oo taladii gacantii ku haya oo ugu talagalay dee inuu hawada kaa saaro, dee ilaa waxa weeye wax walba u fudud yihiin. Amnigan guduhu ee xumaaday waa qorshe, jawaab waa caalamka wax kula wada doonaya dee ictiraafkaaga iyo inuu dee muxuu ahaye maanta Somaliland xaggeeda soo eegaya. Hadeeg ayaa la doonaya weji kale la tuso oo ay dib maagaan inay qorshe taban qaba. Wax badanoo yani qorshe u markhaatiyaa jira, isaga warrami mayno. Calaa kulli xaal waxa weeye anigu waxaan qabaa Dadku inay ka timaado, dadka inay ka timaado oo ay naga timaado bulshadiina in wacyigeliyo oo in badan baa ku oranaysa dee ninba xaafadiisa ha xukumo.
Waa soo gabagabays.
Anigu dee tama qabo, waar qaran baynu hayne, ninba xaafadiisa cadowgii aad lahayd adar kugu midowba waxaa suuq daantu yimaadaa yare sidaas sidaa ku badbaadi maysidii. Waxa weeye Somaliland iyo qarnimadeeda ayaan badbaadin.
Balse hadda waxay okay, SBA, waad mahadsantahay adeer, waan ku fahmay adiga iyo dhaca waan fahmay.
Warniyo Cali Galobalo, anigu horta caawa waan idin dhegeysanay.
Maxamedow.
Salaamu calaykum. Warda doodii isugu ka dambeysay waad xasuusataa waan u malaynaya. Nin Anigu si fiican baan idin dhegeysanay.
Maxamed, soo dhow.
Waxaanan doonaya inaan afar kelmadood ka idhaahdo, bal haddii Jaaniska aan heli karo ii sheeg.
Ku soco, ku soco. Ku soco, soco, ku soco Maxamed. Nidaamka waa timekaaga, ku soco.
Horta walaal, waxaan laga hadlay oo dhan kind of gossip weeyaan. Anigu wax jira uma haystaba. Xidhiidhada adduunka marka laga hadlayo waxa weeyaan waxaa la eegaa historical, maxaa la dhahaa, diplomatic relations oo ilaa 50kii aynu inagu intaynaan Soomaaliya ku biirin dadka aynu la lahayn. Imaaraadku waa ka mid. Investmentiga Somaliland recognitionkeedana isaga iyo Taiwan keliya ku sameynaya. Nobody can lie to you. Lobby Muuse Bixina wuxuu u jabay inan baa halka ka mention garaysays Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu doonay keligii inuu cararo. You don't have a lobbies. Statiskii waaweyna kulama socdaan. Sidee doonaysaa inaad wax u hirgeliso? Dowladihii waaweynaana kulamaba socdaanba. Lobbies maad soo samaynba, waxba maad soo. Waxaad doonaysaa inaad heshiisa hirgeliso. Qatar iyo Masar cidlay ka helen sida hilibkayna u cunay. Arrintaa anigu waan ogaa. Intelligenceku markay ka sheekeynayeenna xataa waxay kusoo qaateen qolooyinkan in East African Intelku way si fiican bay uga hadleen, CIA-du si fiican bay uga hadashay, MI6ku si fiican bay uga hadashay. Walaal, meesha wax ka qaldayin baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxaynu nahay lack of enforcement community, yacni enforcementigeen maba shaqeeyaba.
Meeshan in xaggan in tallaabo laga qaado imika waxa ka muhiimsan in Meygaagle tallaabo laga qaado. Askarna in loo diro muhiim maaha, waa in tallaabo kaloo way bilaa naxariisa weliba laga qaada. Halkan ma doonaya inaan ka sheego, laakiin simple weeyaan. Waxaas laga qaadaya waa kind of technical oo warf, maxaa la dhahaa, biological warfare baa laga qaadaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Haddaan step kaa qaadnana, qof kasta waan u sheegaya hadda, haddii la qaado step adag oo lagu burburiyo tuulo yar, wallaahi bilaahi inaan qof damba murmaynin. Etoobiya ishay nagu soo yar eegaysa, Soomaaliya ish dubu baxaysa, qof walba step back buu samaynaya. Laakiin maanta waxaynu gaadhnay inay reer baadiye caliyow noo taliyaan oo odayaal noo soo diro, la yidhaha saa saa yeela, ninkaa noo soo daaya, waxaan kala sameeya. Nin dadkaas waxba looma dirto. Dowladdu waxaa la rabaa inay noqoto dad mechanism oo sistamada adduunyada la tallaabsanaya oo waxay rabaan xataa lobbies u samaysan karaa oo in kind of secret servicekeedu shaqaynayo oo ayadu biological weapon iyo waxaa alifi karta. Waynu haysanaa laabab, yaan been laguu sheegin. Miningka companies baa imika Somaliland jooga, waxay ka shaqeeyaan iyo waxay soo saaraan intaba waa la ogyahay, oo dadkii baaba noqday in badan oo dadka abay baa ku tababaranba. Waxaan dhakhaatiir baa inoo joogta, kimistayaal waynu helaynaa. Doodayda waxaan kusoo afjarayaa, walaalo, qaniinye qaniinya kaa fujisa. Ismaaciil Cumar Geele hala yaabin markaad 10 dekadood ku furto Jabuuti, Jabuuti ma sii ahaanaysa? Maya. Kind of, maxaa la dhahaa, in part of state of Ethiopia noqonaysa. So anything oo uu la come up garayn karo uu la imaanaya, inuu goboladan Seylac soo galo, inuu meel walba gacanta geliyo, inuu Somaliland burburkeeda ka shaqeeyo, wax walba ka shaqeynaya. Kuwaasina lacag bay iska qaadan jireen oo meeshan way iibin jireen. In halka Cali Galo walba halka waxaa ka sheegayay ninka la idhaha Subeer, ha way dekeda Berbera u kiraysnayd, airportka Berbera u kiraysnaa, hawaday lacag ka qaadan jireen, chargekii waxay qaadan jireen, maxaa la dhahaa, Gulf of Adenka, waxaasoo dhanba lacaga u xaroon jiray. Miisaaniyadba may raadin jireen, 100 100 milyan oo muuska ka soo baxa bis ay ku tari jireen, waxa kale waa lagu raaxaysan jiray. Marka dad aad adigu nolol u ahayd waxba kama uu dagaalkii kula geli karayaan waan kula galeen. Iminka doodu waxa weeyaan, war 45 nin oo la tababaro ayaa ku filan shaqada taalla iminka Somaliland. Maanta qoryo cid kama dhigayno, laakiin caqligii keeni lahaa in la isku raaco ayaa calow adag. Taas baa Dhibaata.
Waa fahmay Maxamed. Aad baa ku fahmay Maxamed, waad you sophisticated. Waxaagu dee practically waxay hirgalayaan markay dee dowladdu ay tahay sort of sophisticated people dad fahmay.
Walaal, Without government waan ogahay, laakiin without government ayaa dadkaasi intay intel noqdaan si hoose u shaqayn karaan oo operationadana ay u fulin karaan.
Yeah, but
Dowladduna maba diidi kartaba. Maxay ku diidi kartaa? Indhaha casaanaya hadday diidda, idinkaa ka dambeeyey baa la leeyahay.
Ed, waan ku racsana 100%. Waxyaalaha laga dhigo institutionada dowladdu adkeynaya run ahaantii, waana waxaan lagu sheegaya lahaa state building for last 30 years, markay dee institutionadii laga shaqaynayay inaynan si fiican u shaqaynin oo laga shaqeeya maba la burburinayay. There's also waxaa jirta weliba, maxaan kula Maxamed kugu daray, problem ayakan haysta in term of how we govern people themselves iyo sare Somaliland. Iminka nin baa imanaya, wixii shaqaalo buu erayayaa, he got a new employees, wixii oo dhan baa la wada tuuraya, and then we start from zero. There is no way adduunka saa ku shaqeeya, meel lama gaadhaysid. Yani for 30 years you start starting from zero today, it doesn't make any sense. Ma garatay? Waan dalkiina waan arkaynaa. Anigu waan aaminsanahay hay'adaha waddanka joogaa inay la dagaalamayaan siyaasiyiinta Somaliland iyo bahasha la dagaalamayaan institutionka Somaliland. Iminka shirdoonka oo kaad ka hadlaysa xoogga saartay maanta waa zero. The new people baa meeshii la keenay, the entire wixii waa wada yaryihiin. Marka we have a big problem how we govern ourselves, dowladnimadeena I totally agree what you say. Waxaa sheegtay waa runtaan, kugu raacsan 100%, laakiin biseelka
Laakiin walaal, eeg Maraykanka soo maad arag iyo Ruushkuba Black Water bay leeyihiin iyo Russian mercenary, si fiican baad u taqaanaa.
Yes.
Operationada dowladda kuwaasaa qabta. Sector noocaasoo kale ah oo chemical weapon samayn karo oo tallaabo kasta qaadi karo waynu leenahay dad imika dhisan, laakiin sidii laysugu keeni lahaa eg ayaa hawlaba. Innagii baan waxbaba rabinba. Iminka niman baan isku ururiyay anigu, meel WhatsApp baan u sameeyey. Waxaan wada arkay inay wax kasta samayn karaan. Wallaahi bilaahi indhahaygan saar waa inamo
No, I agree. I agree.
Waa inamo xagga qurbaha ka wada yimid.
Dooda soo koobtee. Haddii kale borin baa la noqonaya, waa la daadanaya. Dooda Please, dooda ha lasoo koobo.
Maxamed Yusuf. Ha, no, waa sax weeyaan.
Walaal, reality marka yar hadal.
Maxamed, inoo fadhi waan Ha, no, waa fiican tahay 100%. Maxamed Isaayi, fadhi, waad fiican tahay. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweyno Najaaxay socda adigaa malaya ku xigsan malaya.
Haa walaalo, aniga ku xiga. Dhammaantiin waan salaam. Asalaamu calaykum. Cali ku salaamay, special adiga in adeer.
Aad baan ku salaamay. Salaam, soo dhow, soo dhow.
In adeer Caliyow, anigu kulli saddex qodob mun baan hadalkayga kusoo koobayaa. Dadka laba iskaga qaldan. Dadku waxay leeyihiin reeraa isdilaya, Ciise iyo Gadabuursi ba Ciise iyo Gadabuursi isma dilayaan. Waxa weeyaan waxaan waxa la doonayaa, waxaan wax weeyaan wax laga soo shaqeeyey. Marka wixii laga soo shaqeeyey waxaa la doonayaa wax lagu hagaajiyo. Marka wixii lagu hagaajin lahaa waxaan dowladaha waa mission dowladaha soo dhigay. Waxaa kamid ah failure state, waxaa kamid ah Turkiga, waxaa kamid ah Jabuuti. Markay ay waxaan ay soo dhigeen, waxaa la doonayaa wixii waxaan lagu qurxin lahaa sabab laga dhigi lahaa. Sababtiiba waxaa laga dhigayaa mishinkanu siduu u fulo reeraa isdilaya oo Ciisiya baa is haystaa iyo Gadabuursi. Ciisiya Gadabuursi is haystaana ma jiraan ee meeshan dowladahan ay nagula dagaalamaya. Marka waxa weeyaan hadday baynu eegno Ciise, the majority is 80% wuxuu degaa Jabuuti iyo Ethiopia. Waa waxa weeyaan waa dad yar dadka halkan inala degaa innaga ee reer Somaliland ee intay inaga 15-20% meelaha kama badanaya. Marka waxa weeyaan walaal, anigu waxaan leeyahay so dadka wax magaratada qabiilkaasaa lagu habaabinaya iyo waa la isdilaya. Marka waayo dadku qabiilkay jecel yihiin, waa in wax la sheego. Shacabkan haddii la doonayo inuu kaco, waa in qabiil iyo wax loo sheego. Marka qabiilka loo sheego way kacayaan. Laakiin sheekadu sidan way ka weyn tahay. Aruntu taa maaha. Waxa weeyaan dalkan waa lagu soo duulay. Wayna ogeyn maalin Laascaanood berigii dhibaatadu ka dhacday, wixii ay ka dhacday wayna ogeyn. Waxa weeyaan weydinkii la wada socday. Maantana markii Somaliland aqoonsigeedii soo dhawaaday, aad arkayso dee Ilaahay caalamka u diray, aad arkayso dee xildhibaano dalal kale inay u labadgaranayaan Somaliland say dar u noqon in la ictiraafo, rajadii qarankana soo dhawaabay yidhaahdeen, maxaynu haddaba ku baabiinaa? Marka arrintu halkaasay ku leedahay. Anigu laakiin hal baan leeyahay dowladda, halna waxaan leeyahay shicibka. Dowladda lama hadlaya, hal baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Waayo dowladdu way halkan way nala joogtaa TikTok oo way la socotaa. Waayo inay la socoto waxaynu arkaynaa inaan dee TikToka ka hadlayo dhalinyaro caadi isaga sheekeysanaysayoo dee la xidhxidhay oo dee iska kaftamaysay oo dee iska qaraxaysanaysay. Ka way nala socotaa. Marka anagu hal waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, halna waxaan leeyahay shacabka Somaliland. Hal waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, 6da milyan ee Somaliland adaa qaaday, adaa u dhaartay, mas'uuliyadoodii qaaday. Madaxweyne, waxaanu ku faraynaa hadday dhibaata jirto la qaybso shacabkaaga. Garab iyo gaashaan baanu kuu nahay, garabkaagaanu taaganahay. Waxaan kula madaxweynaha faraya, madaxweyne ku faraya, dadkanaad wuxu dhiibatay dhammaantood inay iska bedesho. Hadday wasiiro noqoto, hadday barsaabyo noqoto, hadday noqoto sirdoon, bedel. Dadkii aqoonta u lahaa ee qarankanu kusoo tabcay aqoontan lahaa soo celi. Markaa madaxweyne tasaa faraya, garab iyo gaashaana waanu kuu nahay, ha baqanin, horu socaanu ku leenahay. Horta hal shacabkaan leeyahay, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war shacabka Somaliland, waxaa laydinka rabaa isku duubni, waxaa laydinka rabaa midnimo, waxaa laydinka rabaa walaalnimo. Somaliland inagaa leh, waa qarankeenii. Qarankanu kumuu iman hadiyad.
Kumuu iman dee kumuu iman ciyaar. Qarankanu dhiig iyo halgan buu ku yimi. Halkaynu ka keenayna waanu ognahay. Intii aan dareensanayni waa nasiibkeed. Marka qarankana dhiigga iyo boqolaalka Somalilanderka u dhinteen, ee genocideka loo maray, ee shacab lagu xasuuqay, ee ragdhiigooda u fureen, ee nabad iyo caana ah ku qaadeen, cadowgu yuu idinsoo dhexgeline fadhiga ha laga kaco. Somaliland aynu difaacano. Madaxweynaha hal baaban ka ilaawa, waxaan ugu darayaa: madaxweyne, dowladnimadu waa power. Powerkaaga isticmaal, ciidamada qaranka qaad, xadkeenna xidh Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan islaamaya, may maqlaysaan?
Ah, Yusuf Mubaarak, wana aduu halkaasi horreeya mahadsantahay kusoo salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa
Walaalayaal, asalaamu calaykum. Horta anigu waxaan ahay nin Ciisaa baan ahay.
Muudka gal, muudka gal inaad hayi wad hadli markaaga, please.
Inaadan waad dhamaysatay. Anigu waxaan ahay nin Ciisaa.
Horta muudka gal dee.
Laakiin waxaan imaqal, imaqal.
Sorry, uma baahnin dad soo fulo.
Waa aggressive walaal, hadday doonaan maha way iska sheeganayaan dadkanu. Marka anigu dadka kalan walaal uga baxaya, hadalkayga waan soo koobaya. Shacabka Somaliland isku duubnimo, walaalnimo, inaan qarankeena difaacano. Anigu taasu intaasun baan Cali kusoo gabagabeynaya, walaal.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Pray God, aad iyo aad baad talo fiican baad keentay, waa noola baahan yihiin dadka saa inuu hadlaan. Ku soco, muxuu ahaa, rijaalow, dad maqlaysay waxaanu ka hadlaynay waxa weeye
Iga yara horeysi, weli lama qabsane.
Waad la qabsan weli, waan kuya siiya feedback kuya siiya. Waxaan anu raadinaya waxa weeye, we have a lot of issue maanta dalka wax badan baa jira. Dadku 100 noocbay loo hadlayaa, fikrad laga dhiibanaya. Waan arkaynaa say intuu halashay markay dowladdu ma garanaysaa ay say sheegtay iimaana ay dhibaato badan ma haysato. Maxay qaban karaan iyagu si ay uga baxaan waxaan socda meesha? What's the solution for this problem?
Ha, waa si aan hadda yara fahmay xoogaa, inkastoo weliba aanan si fiican fahmin, laakiin waa iska oranaya intaydii yarayd ee ahayd maxay tahay tabliiqa. Anigu waxaan leeyahay dowladiheenii hore oo dhan ilaa in Cabdiraxmaan ilaa iyo Muuse Biixi oo ugu dambeeyey, waxaad moodaysaa shicibku inuu ka horeeya dowladda. Dayb, hadda taa Muuse Biixi ugu dambeysay innagaa ka horeeyay Muuse Biixi. Yani maxaan u leeyahay innagaa ka horeeyay Muuse Biixi? Waxaan leeyahay yani matalan wax walba oo dowladdu istiraado qabo, dadkunbaa ka horeynaya. Waxaanu sameynayaa kanuu xidhay Etoobiya, halkanuu tagay, in iyagu muxuu tarayaa, kani maxay taraysaa, Laascaanood muxuu dagaalka uga riday, muxuu uga soo baxay? Su-aashu waa dhammaan mayso. Sidii baa odagaasi qadka ka baxay, Siilaanyo kadaalik. Maxaa kuwan maanta madaxda inoo abaal ahaa muxuu tegay maxay to oo markaa shicib ahaayo dee inkastoo siyaasiyiin ahaayeen, muxuu dekada Berbera u soo furay? Allahayaa, wuxuu galay balaayo baas, wuxuu galay qaxo wandhiyaal. Anigu waxaan leeyahay niyabayo shicibkay ee reer Somaliland ee qalbada lulaya dalkiina, sida caalamka kale shicibka uu dowladda uga dameeyo. Waxaan garan waayay iyo shicibka reer Somaliland tulo miyay jecel, ma dadka miyay ka jecel yihiin dhulka oo yani dad jeclaan baa hayso oo ay sidaan ugu hore yani mise talo waxbaba garan maayaan. Okay, hadda waxaad arkaysaa dowladda
Mudane marweynba.
Awaanu ku salaanin adeer. Haddana waxaad arkaysaa dowladda maanta waxaa ka dhacayay dowladda Xamar, waxaa dhacayay bilaaya ka dhacday oo dowladii meeshii la qaraxi iyo bilaayo baas. Markaad qolalkooda gashid way ducaysanayaan, haddana hoostaas ka leeyihin waxba ma dhicine heedhe Ilaahay hata waa maanta wax waddanku waa u hagaagay, Muqdisho hagaagtayo. Yani waxa weeye way asturayaan waxooda, hoos buu dhigayaan. Kuwa kale waa caynka, caalamka waa caynka. Jabuuti waa adiga arkaya, inkastoo dee uu haysto dictator. Waxa weye shacabkeeni iyagudaasun bay gurayaan oo weliba qolada mutacalimiinta ugu daranoo waxay la mitaal ka dhigayaan Somaliland iyo Maraykanka sharciga ka shaqeeya iyo Ruushka ka shaqeeya iyo Ingiriiska ka shaqeeya. War halkaa ma inagaa gaarnay? War annagu dalkoo dabadda laynaga dhigay baynu dib baanu dib wax u soo celinay, lodkayaga dib u soo celiyeen oo dowladda sameeyeen oo halkaa maanta keeneen. War waddankani si fiican buu u socdaa, wixii yaraa ay ka dhinaana way isaga hagaagayaan. Muusena meel fiican buu keenay, Siilaanyo meel fiican buu keenay, ninkii ka horreeyay meel fiican buu keenay, kana wuu wadaa, wuu wadaa adeere. Waxaan idiin muuqda iyo baraayada idiin muuqda, shantii Soomaali la oran jiray marka iminka dib loo raaco heedhe, bal meesha ina dhaanta maanta inaad aragtaan ee aad farta ku fiiqaysan oranaysa kuwaasa inaga dheereeyey. Carab bal ninka ii sheega halkaa yimaado. Xataa taa Jabuutiyo maanta toddoba dowladood Saldhig ka samaysteen. Dadkoodii waa 700,000 oo, 700,000, malyuun ma dhama. Qaarna Kanaday ka buuxaan, qaarna Carabay ka buuxaan, qaxooti bay ku jiraan. War bal meesha ayna dhaanteen, nima yaho, aynu maanta arkayna waa halkee? Midda labaad, waydan ogeyn mar alla inaynu badagalnay oo aynu caalam badan oo dunida ku noolaayo inaynu cunaha qabanay oo dowladda federaal iminka dowladdaas maxay noo daba socotaa? Maxaa moodaa inay jacayl noo daba socotaa? Qiimihii ay lahayd baa meesha ka baxaya. Biko waxa weeye maxaa dabcan waxa weeye waxa baaba'aya hawadaas Soomaaliya ay wax ka cuni jirtay.
Madaxweynihii yaa warka haya? Madaxweynihii yaa warka haya? Dubay buu dhakhtar yaalaa la
War Ilaahay hadduu dhaqso yarana dee waa nin Ilaahay haddii ha cafeeye. War heedhe ka dhaafo.
Meelaha
Kaba goor yar yar sug, yar sug, ha degdegin, wadaadi doontaa.
War kaana ha kaaro yar sugadeer, Ilaahay khayr ku siiye. Waxa weeye eeg, matalan hadalkaygaan baday durba qaar ba maqli jiray hadalka kaan baday. Waxa weeye dowladdeena wax dhaana anigu ma arkayo inaynu yaro dhabdha, inaynu sidaa Cali iyo
Rijaal.
Anigu su-aal ma ku weydiin karaa?
Aynu sharciyadda u sheegno sidaa ninkaa Maxamed iyo sharciyadda u sheegno, aynu dhabdhabno, way fiican tahay. Laakiin wax maanta ina dhaamaa ma jiraan. May ogo. Waxa weeye ciidamadeeni way degay, way shay waxaan arkayay meeshii ee Sayla oo markii waxaas ka dhaceen garbacasku isqabsatay, maasha Allah. Eg, waxaan way socdaan. Ictiraafkana Ilaahay baa wada. Weliba waxaa anigu qabaa 80% waxa inoo wada Ilaahay cinda Allahi tacaala. Dad fiican baynu nahay. Maraykankii balaayo inoo sakhiray, gaaladii balaayo inoo sakhirtay, inkastoo ay inagu raageen balaayadu. War waxani way iska dhammaanaysaa. Niman yahow, annaga idiga dalkanu waxba ay dabadda gebigeedaba dadka reer Soomaaliya dabadda loo saaray baanu ku noolayn oo aanu nahayn ka kacay yalla dagaalamay. War niman yahow, dhalinyara ihi maanta waddanku wuu dhisan yahay. Bal shanta Soomaali ninka ii sheegaya loonaya halkaasaa kaa fiican, bal weydii. Xataa Itoobiyada baynu kaga horeynaa aqoonsiga, oo aynu kaga horeynaa businesska, oo aynu wax walba kaga horeynaa Afrika, aynu kaga horeynaa wax walba. War yaa akhi, salla cala nabi, cagta u dhigo wixii dee caadiga. Imika waxaad digaysa qol baad tegaysaa, qol ma dhinto, qol baan soo maray. Soomaaliya muxaafadka ah bilaayisa afuufaya, wadnacaysaa moogta. Waxaa moodaa inay dowladda dadka ka leeyihiin. Qolal baad imanaysaa iyo xoogaa mucaarad muxaafadku mucaarad ku badan yahay gebigiisaba. Waxay Somaliland waxaa oranaysaa halkaa oo makaa dhaawa gebigeedaba. Marka waxay tacdiil yani waddankeenu uu socayay, madaxweyne wuxuu joogaa Dubay, inagu inoo maqan yahay, wuu imanaya khayr.
Mareedha Ma dhamaysatay?
Marka halkaa ka garaaco wixii aan sidaa wixii wixii jirana adeer.
War caawa jabhadda caawa jabhadda Jabhadda dhexda gashay caawa lix gaari bay duweeno baabuurtii ku kala baxayay Hargeysa iyo Jabuuti.
Xagee galeen oo baas war xaguu keenay waxan? Xagee galeen?
Waxay galeen Fardaha meesha loola iyo meesha udhaxaysa Geerisi, waxaa leeyahay Ceelgaal meesha udhaxaysa.
Ma fardag lagu xiir?
May.
Ya.
Gargaara iyo Ceelgaal baan ku dhimiyo.
Dee bal warka noo sheegana kaaga baxnay. War mar war cusub haya ninkaas.
Waa dee meesha maba garanaysid, waa miyaad iska qiyaastaa un.
War Gargaara iyo Ceelgaal dhexdoodaan ku uri.
Wuxuu ku leeyahay Gargaare iyo Ceelgaal, Gargaare iyo Ceelgaal ku magaalo udhexeeye.
Waxba ma dhexeeyaan Gargaara iyo Ceelgaal, maxaa udhexeeya? Noo sheeg magaalada udhexaysa.
Xitaa dhulka garan maayo.
War waa Hadal farda lagu xil buu udhaxayso, Geerisa udhaxayso, Qori Baxar buu udhaxeeyo, wadan dhan buu udhexeeya.
Fardar
Ilaahay baa subeer dhigay. War ma garanaysid, naga aamus, waxbaa noo sheegin. Halkaasaanu kaa garanaynaa inaad cid kala tahay.
Ceelgaal iyo Geerisa waxba uma dhexeeyaan. Tuulo yar baa xagga bidix ka xigta marka oo la yidhahdo Laanta Muruxda. Halkaa wadada jiri bay soo mareen nimanku, Laanta Muruxda ay soo mareen, halkaa wadaday ka duween baabuurta.
Shabadan waa ayo? Waa tuuma shabadu, shabada badan meesha baa aynu Somaliland ba.
Markaa ma
Mar waxay leeyihin waa Ciise, mar waxay leeyihin waa Samaroon, laakiin ilaa imika cid looma aqoonsan baabuurtii, laakiin way kaxaysteen.
Oo baabuurtan ayaa lahaa?
Baabuurta dee Isaaq baa lahaa iyo reer Hargeysa.
Soo ka ciidanka qaranku degan, walaalo.
Hadda garaade buuraha.
Ma naga hubtaa kaaro, warka ma naga hubtaa? Yaa nagu soo noqonay.
Lix gaari bay kaxaysteen, lix gaari bay kaxaysteen iyo maalaabtiisa.
Naga Wixii inaad raayidaan hubinna iska daaya dacaayada, wixii ay hubtaana inoo sheego, ku socda dooda.
Kuwiina wayna hor joogaan hadda intaa qaadayaan qolo kala tegaya. Haddaad naga hubtinna dee waa caadi kalena.
Aniga nin baabuurta Jabuuti u baxda baa isoo sheegay baabuurta way wataa.
Yaa waaye yar yar intaa halkaan yar ka idhaahdo. Horta waxa weeye niyow, dadka qofka horta waa garanaysaa dee laanta marahana waa la garanaya waxa.
Inaad subara usug Siciid hala siiyo, Siciidin badan ma joogay. Cali ow Siciid sii.
Ha is waa mi waxaa malaa wasiir ba ka soo reebay malaa Siciid.
Waryaadan way salaamaya marka hore.
Ah, waa ma oradii waa ma
Wasiirka raalli noqo inaad
Oradii weynaaye soo dhawaada, soo dhawaada, soo.
Waa marka hore wada salaamaya dhammaantiin baa magaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamantiin baa salaamto. Kulley halkan abaar baan hoosteeda iga dhegeysanayey, dadanaheennii baa faalleynaysaan iyo dalkeennii. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Muhiimadduna waxa weeyaan dalkeenna wixii usoo kordhay wanaagsanna inaynu hambaliyeyno, isku garab taagno, wixii naga khaldamayn inaynu toosino yaa inagu waajiba. Toosintuna waa inay noqoto mid qurux badan oo asluubaysan oo xaggada la istaabsiiyo. Marka waxaan leeyahay kolley mayd baan canaan waayine, dee xukuumadda maanta joogtaa canaan weyleeda canaan waayi mayso. Haddana niman yahow, kuwa toosiya aynu noqonno, kuwa isgarab taagana aynu noqonno. Dalkeennana dhinac walba waa lagaga soo duulay. Waxa lagugu soo duulaynaa dee haddii la lagayo waxaa la arkay inaad faraha ka baxayso, dhinac kasta lagaaga quusay. Imanka waxaa dib ka dhigay in gacanta lagugula yimaado uun yaa haddii ka dhigay ina tijaabinayaa. Duulimaadka nagu socdaa waa kaa. Waxaan leeyahay innagoo arkayna kaa inaynu u diyaargarowno yaa loynooga baahan yahay. Reer Somaliland oo dhanna looga baahan yahay inay gacmaha isku qabsadaan oo u midoobaana looga baahan yahay. Haddii marka leeyahay waxyaabaha gacanta tobnaad la soo mariyay la adeegsanayana, halka ay joogaan in loogu tago gacan bira lagu qabtaa baa loo baahan yahay oo weliba bila tulaala ah. Waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duuleeyey, warnimo yahow dalka hala difaaco. Xukuumadda maanta joogtana waxaan leeyahay kolley dee hadallada ma qaadatid haddii ka dhigaya taadaa kuu kirkirane. Dalka weji buu gelayaa colaadeed ama muuqda ama aynu arkaynaa. Waxaanu leenahay dugsiyada tababarka dib u furo ciidamada, haddii Ilaahay ka dhigaayo dugsiyada u furo ciidamada soo saar oo dhowr dugsi fur oo dhowrkii biloodba intaasoo kuna askari uu ka soo qalin jebiyey keen. Yani xukuumaddana intaasaan ku boorinaynaa oo dib u dhis qaranka. Intaad waxaan kale ka gudubto ciidamadii qaranka dib u dhis. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay war waxa lagu soo duulay waa sharaftiinna, calankiinna, dowladdiinna, ciiddiinna, naftiinna. War intaa ninkaan midna kuu badbaadinayn waxaad ugu hamranaysaa adigu soogu foorarto waa kuu liidnimo. Liidnimo iskaga tago, dalkiinna difaacda baan leeyahay, dalkiinna difaacda. Dagaalkuna inuu soo kordha mooyaane maanta dib u yaraado ha filina, waayo halkii ugu dambeysay bay maraysaa, waa rafanayaan, rafashadii ugu dambeysay weeye. Markaa ninka rafanaya yuu kugu rafane, gacan bira iskaga qabo, ka diyaargarow, ka diyaargarooba. War innagaana hadib ka dhigaayo magaalooyin haysan oo gobolla haysan oo waxba haysan oo geed cidlaha hoos joogna iyaynu geed hoostiis ku tababari jirray oo ka hawlgeli jiray innagoo dowlad dhana. Yaa waxaan kale lagu meelaalisanayaa waa maxay? Maxaa dugsiya tababarka loo xiray? Maxaa intaas 20,000 ciidan loo soo saari waayey? Maxaa haddii ka dhigaayo waxaan lala wareegayo halkay joogaan loogu qaban waayo? Maxaa khaldan? Waxaan leeyahay waxbaa khaldan, waxaa khaldanna waynu dareemaynaaye. Waa shacabka reer Somalilandow, dalkiina isu taaga, dalkiina isu taaga oo badbaadiya. Tala anigu intaasaan idigu darsanaya, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Hadal aad weyn weeye adeer, aad baad mahadsantahay, waan ku salaamayna, aad iyo aad baan ku salaamayna. Oniyo wada arkaysaan dee odayaashii kor idinla hadlay markaa bal.
Dalka ciddii wax ku qabtaa badbaadiso. Dhalinyarada waxaan leeyahay nin kasta oo shaqaynaya ama ogolaano badbaadi waan leeyahay dalka.
Niyow, anigu hadalkaa ninkaa kaara dhahay waan kasoo horjeedaa, sababtoo ah dalka ciddii wax ku qabtay iyo waxaanaad ka hadlaysa hadda ma yaalaan.
Ciddii wax ku qabtaa.
Aydiyada meesha taallaa waxa weeyaan dalkan wuxuu u baahan yahay dad badbaadiyo, waana wada leenahay. Yaa beriis ka helaay iyo sheekada annagu uma socon.
Weligiiba 0.5 igama soo gelin noloshayda intaan noolay.
Dee walaal, haddaanu kaa soo gelin adigu kuwa soo raacaya kuwa kalaa tahaye, annaga hana rabshin.
Leyrhkana waan iibsadaa, biyahana waan iibsadaa, caafimaadkana waan iibsadaa.
Waddan baanu badbaadsanayna. Midda kale, meeshan fikirada iyo madaxweynaha waxaan leeyahay iyo waxaas maaha. Cali Gobolo Golobolo, anigu hal arrinoo cad baan kuu sheegaya. Waa in la sameeyaa 45 nin oo tallaabooyin qaadi kara.
Aniga hadalkaygaasi waa iga dhab. Waa inaynu samaynaa shirkad like Black Water oo u shaqaysa sida calooshooda u shaqaystayaasha, oo dhakhaatiir iyo kimistayaal iyo waxyaabo badan iskugu jirto. Waa inaan cabsi gelinaa cid kastoo rabta tallaabo inay naga qaado oy dub u baxaan. Anigu aragtida aragti ka duwan ma hayo. Tuulooyinka baaba'aya tallaabooyinka laga qaadayo muhiimad inaan siino maaha, muhiimad hal shay inaan siino weeyaan. Inagu human right workers ma nihin, Amnesty uma shaqayno. We just defend our country and integrityga inaan ka shaqaynaana waajiba. Dadkeenana imika waxay u bataan human right workers iyo Amnesty iyo waxaynaan garanayn, laakiin waxaas goorta laga shaqeeya waxa weeyaan markaad eliminate garayso wax alaala wixii threat ah oo ay hawada ka baxaan wixii yihiin. Anigu Subeer arrinkiisa hal arrin baan kusoo dhaweynaya, laakiin oo waxaan ugu soo dhaweynaya hadalkii uu yidhi, it was kind of, maxaa la dhahaa, brave. Dadkana waxaa laga rabaa wixii soo dhacay in laga sheekeeyo, waxa laynagu soo wada maahe war sideen isku difaacna. Haddaan scenario un ka hadalno waxaan doonaynaa maaha, waa sidii laysu difaaci lahaa. Dadka in la xulo wixii scientifica, wixii dhakhaatiira, wixii chemicals ku shuqul leh, tallaabooyin dagaal aanay weli baran aynu horkeeno. Deedna anigu waan qabaa inay Soomaaliya step back samaynayso, kuwan kalena step back samaynayaan, Etoobiya ishay nagu eegayso, adduunyadu yar qaylqayliyeyso. Kurdishkaba waxba lagama qaadin markii uu Turkigu ku sameynayay. So nobody cares, maxaa la dhahaa, wixii integritygaaga aad ku difaacanayso.
Maxaa Cabdilaahiyow, maxaa la iska difaacaya marka? Yaana soo weeraraya 40 ciidan yar Laascaanood jooga.
Maya, waxaa laga yaabaa muxuu ahaa sheegeen kaabo waad fahmin baa laga yaabaa ninka maxaa waa arrin aad u baahan inay fahamkayga le oo alool isagu wuxuu leeyahay wax walba waddanka taabtaad ma gacan saaro, laakiin u diyaar garow ciidankaaga, systemkaaga waa inuu kuu diyaar garoobaa. Marka kolle kuraad
Aad iyo
Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay
War adigu kaara diro, adigu kaara diro, waxaad nala mid noqonaysaa marka maalinta wax lagu
Marka la doonayo in la baabiyo, in iyada laska horkeenayo Awal iyo Garxajis hub laiskugu dhiibayo oo iyada gudaheeda lasoo adeegsanayo, anigu aaminsanay, laakiin anay weerar ku imanay, taas anigu aaminsanay iyo Samaroon iyo Ciise.
Adiga imika saada wax yar maan kugu dirnaaniyo telefon saada ma leedahay mise meelaha Yurub baa joogta ama oo America? Anigo haddaad lacag doonaysa annagaa kugu dirayne, noo sheeg nambarkaaga.
War anigu Hargeysa.
Waa laba og muwaadin noqotidi.
Okay, war intaas oo kaftan ha noqoto, bal waa yahay. Haddaba dhegeysta, qofka lagu dhiibaa yaa kale ku xiga fikrad kala keena. Misana waxaan raadinayaa bal inaan dadkiina bal inaan fikrado keenan yar unkumiyanayna, bal at least maxaa naga soo maaxay ninka, maxaa haysaan solution ah?
War anigu nin Isaaqoo waxaan ahay Garxajisa oo Habar Yoonisa, wixii aanu doorannay caag buu noqday, aabbaheeda la wasaan leh wallahi.
Keligaa ma aha.
Waa curi qoosh galay, yaa wax kaa dhegaysanaya adiga curi qoosh galayow?
Saacadda Xasan Boqor soo dhaweynaynayo.
Yaa wax kaa dhegaysanaya curi qoosh galayow?
Maya.
Somaliland baa halkan inaad ku sheekaysanaya dadkii wadankooda iyo dalkooda garab taagnaa, laakiin ninkii shalayna faqashta sacabka u garaacayay, maantana annaga sacabkii faqashka weli noo garaaci maayo, iska raalli ahow.
Ma wataas wadkoo difaaca kuma jiraan marnabe, wallahi baana dib ugu dhimanayna.
Iska garmiilka inaad walba waxbaan difaacayn, maa walba wax difaacaysa, walba faqashtaad u niikinaysa.
Anaa keenayba, anaba keenay berigii horeba, gacanta anaa kaa saaray adiga.
Maxaad naga saartaad ka hadlaysaa?
Habeen walba dee hablaha dumarka waa
Cali Cali golow ninka ku garaacayaa oo qolada calaysana.
Ah.
Wareedha Caliow.
Ku soco.
Caliow, in yar.
Ku soco, ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa in laysku wada raacay un wixii aan ka hadlayay. War aynu dalka u midowna uun in hadalkii lagu soo wada gebagabeeyey ilaa iyo dee inta iyadu cadowga u shaqaysa mooyaane. Muhiimaduna waa midhkaa wax way inaga khaldan yihiin, waa ilaa 91-kii oo xadda khaldamay maaha. Anigu waa sidaan qarsanahay ama aan aaminsanahay inay wax badan leadershipka aynu dooranno Aynu inagu qabiilkii qabyaalada ku dooranno iyo nin jeclaysiga inay wax ka khaldan yihiin, weliba khiyaamooyin fara badani ay ku jiraan hadda iyo dan, laakiin iyaga godkoodiiba biyo ugu soo galeenba dhammaantood, meeshay doonaanba ha fadhiyaan, ha joogaan. Waxa weeyaan Soomaaliya awal waxay inagula dhaqmaysay, ma ogtahay, degmadayada adigoo ildabaya haddana lagu dadaala dadku inaanay kaa garan bay inagula dhaqmaysay. Waxay waa laynoo qoslayay Somaliland, Somaliland waa jecelahay walaalahay baa 91-kii laga soo bilaabo iyo ilaa 23-kii inta u dhaxaysa laynagula dhaqmayay. Inaguna dabeetana ammaanaynaan lahayn baynu u rixinaynay oo waxaynu ahayn doqoni ammaanaanay lahayn bay u rixisaabaynu ahayn. Waayo waxa weeyaan wax badan baynu qabsan karaynay, wax badan baynu ka guuleysan karaynay, ilaa Qaramada Midoobay saa u fadhiisan karaynay kursigeena oo cidlo ahaa in badan badan. Arrimo badan oo kalaa jiray oo aynu guul ku gaari lahayn, laakiin waxaad moodaysay inaynaan u soconba meele, laakiin aynu inagu dhexdeena uun iyo doorasho iyo ku mashquulsanayn, hebel siduu hebel u sabaaxadayn lahaa iyo hebel hebel siduu jallaafada ugu dhigi lahaa iyo xusbigan xusbigan siduu uga riixan lahaa iyo kursigan yaree dee shacabka dhiiggiisa lagu jaqa ee Somaliland dhex yaala, dii Hargeysa dhex yaala, ee shacabkan cashuurta laga ururiya, dulmanayaasha ah een caafimaad haysane, biyo haysane, baad haysane, waxay haystaan jirin. Dabeetana ay nimankani dee halkan dhowrka boqol iyagu ugu heshiiyeen ee xulufada ahi waa xuluf ee marba xusbi gale, marna kan ka taga, marna kan ka gale ay u heshiiyeen inaadan calooshooda halkaa kula ciyaarayeen, laakiin meelay inoo wadeen may jirin. Xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadalno, mararka qaarna waxaaba la sheegayba in xitaa adduunku intuu yidhi aqoonsigii Somaliland waaba kan ay yidhaahdeen maba rabno. Marka waxa weeyaan hadda iyo dan iminka, laakiin xaaladdu halkii way soo dhaaftay laga bilaabo 23-kii iyo yoomka aynu ku jirno, habeenka caawa aniga habeen bay ii tahay. Waxa weeyaan xaaladdu sidii maaha. Xaaladdu iminka waxaa lagu arkay caalamkii oo indhaha kugu soo yaro taagtaagaya, iyadoo lagu yaro hadal hayo, jaraa'ido wax qorqoraya baa la arkay, xildhibaano meela ka dhaqdhaqaaqaya baa la arkay. Halkaa xaalku markuu marayo inaad ardee duulaan baa lagugu yahay ciryo dhula. Dadkan go-aan baa meel u yaalla, dee go-aankooda meel u yaallaa waad arkaysa. Ninka haysta Soomaaliya masaajid buu dhaar ka maray inay Somaliland ay Soomaaliya muqadas tahay, wixii laysku odhan jiray inay muqadas tahay, dhiigna uu u bururayo. Waa ayo dhiiga bururaya? Waa ayo cidda dhiiggeeda la bururinaya? Dee waa adiga weeye, adiga. Halkaa xaalku markuu marayo, dee waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu waxa dhexdeena iskaga tagno. Nimanka halkan inoo fadhfadhiya ee aynu baarlamaanka u dhiibano, kuwan kale guurtida ah ee odayada ah ee iyagana maskaxda wada daashay, waxaan oo dhani kama hadlaanba dee arrimaha Somaliland. Maalin qura iyagoo yidhi war tala qaran dalku ha laga yeesho, ha laysu yimaado, dee maynaan arag. Marxaladdu markay inoogu xumaydaad garanaysaan, halkaa ciidankeena qaranka aan 2000 gaadhayn, halkaa inta 13,000 oo ciidana lasoo duldhigo, Soomaaliya oo dhani soo duldhigtay iyo ajunabi iyo wixii doonaaba, macal Burundi iyo Ugandays baa ku jiray hadday doonaan. War inagu maynaan halkaan shacabka ka garaacayno, dabeedna waxayna Dhulbaanta islaynayna, Dhulbaanta abaynu halkan ka lahay, soo maydaan garan. Marka waxa weeyaan hadda iyo dan anigu waxaan leeyahay uun war dalkan gacmaha laysu qabsado, nimankanna ha lala xisaabtamo, kuwa baarlamaanka hadday yihiin, kuwa guurta hadday yihiin, kuwa kale ee iminka xukunka haya hadday yihiin. War dalkan maxaa idinka meelyaal? Dhallinyaradiina iyo dee aqoon-yahankiinan ilmaadeerayaal wax bartay, ilan yuu midibo meel canaan la taagnaanini. War intaa isu tagtaan adduunka dee dhallinyarada ilan wax ka qabatay, intaad isu tagtaan dee nimankan xisaaba soo hordhigo oo dalkan xaggaa u wadaan, hadafkiinu muxuu yahay dhaha, xaggaa noo wadaan? Dee waana khiyaanteen, horena waa noo khiyaanteen, iminkana khiyaamadii baa nagu wadaan. Xaggaa dalkan u wadaan? Noo sheega ajande cad oo aan idinku qorno, annaguna aan idinkula hawlgallo. Dee ku dhaha inaadeer intaad halkan hebelna halkan sidan ha yeele, hebelna halkan sidan ha yeelada aynu ka haynee, dabeetana balaayooyin kale iyo baas kalena inoo wada qarsoon yihiin, ee aynu dee qabiil iyo qurunna inagu wada dhexaasan yahay iyona jeclaysi iyo wax daran iyo wax daadaysi. Wallaahi bilaahi heedhe inaana intaynu ku jirno nin jeclaysi iyo maxaan dhahday hebel ku xumee inaynaan guul gaadhaynin. Laakiin guusha waxaynu ku gaadhaynaa markaynu ka kaaftoonno hebel wax la yidhaahdo, qabiil wax la yidhaahdo, markaynu qaran u guurno ee qaranka Somaliland uu lama taabtaan noqdo, aynu ka guurno magaalo heblena reer hebel baa le, tuulo heblena reer hebel baa le. Waa tahay iminka dalkiiba waxaa laga dhigayaa inay reere leeyihiin. Halkaa iminka reeraha isku haysta meesha la sheegayo, reerahan siyaasadaha ka dambeeya.
Haddana dee waxaynu leenahay reer hebel baa wallaahi le inagii baa la kala safan, maya kuwanaa le, maya waa laga gardaraya, maya kuwanaa iska celiya, hala iska celiya, hubka hala qaato. Marka waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa inay waxaynu yihiin uun iska caadifad hadallo ku dhisan inta badan ee aynaan qorshe lahayn. Ee qorshaa loo baahan yahay, qorshe ha la keeno, qorshe dalka iyo dadkaba lagu badbaadiyo ha la keeno, gacmaha ha la isqabsado, qabiilka ha laga guuro, tuulooyinkan iyo reer hebeladan ha laga guuro. Xukuumaddan meesha loo dhiibay iminka talada fadhida arrimahan iyadu xalkeeda ha gaadho, laakiin reerbaa reer meel ka qaadaya iyo reerbaa reerkan, war sheekadan reera ma aha. Xukuumaddan iyadaa talada gacanta ku haysa, iyadu ha qabsato hawsheeda. Innaga lafteenuna aynu xukuumadda u daba fadhiisano, ciddaynu ku canaanaynana xukuumadda ha noqoto. Reerahan reer afartan oday ee midba meel ka hadlaya, wallaahi bilaahi hadday dhici weydo, hadday kani dhici weydo, kani dhici weydana, inaad waxa weeyaan xukuumaddu tallaabo sharci ah ka qaado. Haddii kalena dee iyadaaba dalka dubinaysa. Ee waxa weeyaan balaynu eegno dee halkay kolley anigu shakhsiyan waxaan u arkaa kolley xukuumaddu dee iyadu waa nin xil qaadiyeed qaadiyo xil saaran yahay. Anigu waxaan is leeyahay malaajawiye hoosey ku duulaysaayo dee caadifadda inaad guul laguma gaadhe, waxaa guul lagu gaadhaa inaad arrintaada hoos u dhammaysato oo aan anoo kuu qoslaya haddana aan kuu quusgooyo ayaa fiican. Laakiin alalag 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 iyo qaylo iyo qaylo, dee waa nagu soo yaacay, waa na laayay, waa na dilaay, waa na arkaay, waa kaa weeyaan. Anigu sheekada iminkaan arkay reer Somaliland caadifada ku dhisan looma baahna taa. Waxaa loo baahan yahay in aynu afkaa laba liiro saarno, inaynaan iminka halkan inan baa wuxuu ka lahaa waa inaynu ciidanka sidan, waa inaynu sidan, wixiiba sawdigan sheegay halkan uga sheegay, iyagii u sheegay maaha ee iyagii afka ka geliyey, dabeetana ay iyagiina ay gelayaan taad adigu sheegaysa mid ka daran ee dabeetana ay kusoo qaadayan. Waar cidlaha layna moodo, inta cidla layna moodo aynu hoosteenna ka diyaargarowno, dabeedna cadowgeenna aynu u diyaargarowno inagoo afkaa haysano laba liiro saa u saaranay afkeena. Qayladiisa waxaan kana aynu iska dayno. Soo maydaan garan? Anigu gacmahana hala
Imaani ku soco ee.
Horta miyo
Yar siiya, yar siiya, waan dhacay anigu yahay.
Haa, Nimca yarsi halaha weyn SPO
sax waa inaan
Ah,
Nimca ku soco.
Waa okay, sax wey soconaa waa ka dambeyn doonaa.
Ma qaataa? Ma qaataa?
Ku soco, ku soco.
Haa, ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin marka hore. Balaayada adduunkana Allah ina hareer mariyo, Somaliland Allaha barakeeyo, intii dalka u daacadana Allaha u reebo insha Allah. Waraarta waan salaamayaa dhammaantiin marka koowaad. Marka labaad, ilma adeerayaal, horta marka baarlamaankii dee wuu soo halgamayo, dowladduna uu soo halgamayo, in badan buu qaylinayo, waxay doonayeen ba heleen oo ma hadlayaan. Baarlamaankii intii yareydee wadig wadig lahayd unbaa dee innaga inoo daacadahay waynu haysanay. Ee dee markii horeba u hadli jirtay sida Cabdinaasir Qodax iyo inankii jiida tegay ciidanka u tegay, dee waa intaasun. Intii kale dadkaasay u shaqaynayeen mana hadlayaan ee ka quusta. Guurtidii oo afar oday horta waa iska masaakin. Afar odayna inamo yaryarna horta waxaa lagu soo bedelay soo maaha markii waalidkood dhintay, kuwaasna ma hadlayaan. Odayadii masaakiinta ahaana sixir ka darane inamadan jooga meeshii lasoo bedelay dadkoodu dhinteen baa dee qoladan kale la haysto oo dee iyaguna si kale wax ugu turjumayna. Meeshaasna horta iyadu waa la-aad, waa tuuris. Soo garan maysidin. Tan waxaa timid dalkeenii de waa ogtiin, dowladeennana waa ogtiin, maanta cidna la isaga sheekeyn maayo. Waddankeenana waxaa ka taagan waad ogtiidin. Halkaana waxaa isdhigay inagunbaa isdhignay. Haddaba ha ahaatee maanta ciidanna waa u buuxnaa, cuudna waa u buuxnaa. Odayadaa maanta hadlaya kala qarada weyn la hadlayay sidaa walaalayaal aad arkaysaan afarta libaaxaana dhammaynaynin qowqowda haysta. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo raggii dalkaa usoo halgamay iyo Koodbuur iyo miyay ka yaryar yihiin? Kama yaryara. Awalba cadowgun bay la shaqaynayeen, awalba dadkii la socdeen Soomaaliya iyo cadow bay haaniye wixii maatida dhex raacayay. Maanta markay nabaddu joogtana waa kuwaa dadkeenii hagardaameynaya, dhibaatada u geysanayay, dalkii dalkaa usoo halgamay. Maanta in la muunadeeyo ahayd ee nin maanta ka mudan waad ogtidiin Maxamed Kaahin maanta ma jiro dalka oo maanta kursi la saari la. Qofkuna markuu soo halgamo waa in la yidhaha maanta waxaad istaaheshaa halkaa ma jirto. Waa taa 70-ka qabiil loo kala fadhiyay, 70-ka ceebood loo kala sheegayay, 70-ka fariiqa loo kala socday, maxaan cunaa, maxaan alifaa, maxaan ka shaqeeyaa laga shaqaynaya. Marka walaalayaalo, maanta horta cid inaga buuxdaa ma jirto. Aan waxaan ku talin lahaa dadka wixii caqli leh Inamo yaryar baa dalkan xoreeyey. Raggan way yaryaraayeen markay duurka galayeen. Maantana intaa iyo inka badan baa inoo joogta. Xoolana maanta waa haynaa. Maalinta hore xoolo maynaan haynin. Midda labaad, 7-7 marka taariikhda ku noqoto, dee waa wixii loo galay inagu ahaa. 7-7 marka dadkii la burburiyay inagu ahaa. 64-kiina wixii loo qaaday dagaalka inagu ahaa. Dhulkeenun unbaa la qaadanayay. Maanta sidaa lee leeyahay Burciyo Hargeysa inta u dhaxaysa ha lagu koobo, weligoodba saas ahayd ilaa colka warafna lagu day. Inagunbaa layna tirtirayo, reer Shaqa Saxaaqun baa la tirtirayo. Wadankana reer Shaqa Saxaaq baa majority ka ah. Waar haddaba cududeeni Ilaahay ma qarin, yaynaan inagu isqarinayn. Lacagtan iyo balaayadan aynu qaadanayno, aynu ummadda ku baabi'inayno, intaynu iska dayno, hor Ilaahay habeen aakhira dalkaa mau difaacna? Waynu u difaaci weyne, dee balaaya inoo dambaysa. Haddaynu u difaacnana guulaysanay. Marka hadal inooma banaana. Geesiyadeeni baa la haystaa, halgan baynu ku jirnaa, halganka nololeed.